Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadinka ayaa waxauu maanta fariin u diray ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee soo codsatay islamarkaasna soo xareysatay imtixaanka loo gelayo shirkadda lagu magacaabo Singapore New Silk Somaliland ee warshada ka dhisaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wuxuuna ardayda u sheegay wakhtiga la gelayo imtixaanka iyo sidoo kale goobta lagu gelayo. Wuxuuna ardayda ugu baaqay inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaasina ay hore u yimaadaan ardayda goboladu magaalada Hargeysa oo imtixaankaasi lagu qaadayo. Waana kan agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadin oo fariintani diraya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan jeclaystay inaan fariin halkan uga gudbiyo dhalinyaradii Shaqo Qaran ee soo codsaday inay ka qayb galaan imtixaanka loo qaadayo shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company, oo ah shirkadda warshadda ka dhisi doonta magaalada Berbera. Dhalinyaradii imtixaanka u galaysay inaan waxoogaa ogeysiisa halkan ka siiyo. Waxaan ugu bushaareynayaa intii araajida soo qoratay inaanu helnay araajidoodii aanu hayno. Imtixaanka waxay ku gelayaan, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Taariikhda ay gelayaan imtixaanku waxa weeye 21-ka bisha. Waxay geli doonaan maadooyinka xisaabta iyo physicska. Maalinta 22-ka bisha ah waxay geli doonaan maadooyinka chemistryga iyo Ingiriisiga. Afartaa maado ayay imtixaanku gelayaan. Heerka imtixaanku waxa weeyaan waa imtixaankii levelka secondaryga ama heerka secondaryga. Sidaa awgeed dhalinyarada waxaan aada aada ugu adkeynayaa inay usoo diyaar garoobaan muddadaa ka hadhay imtixaanka oo ay sameeyaan nakhtiin ama revision ku sameeyaan waxyaalihii xisaabtii iyo physicskii iyo chemistrygii iyo Ingiriisigii ay soo qaateen waqtiyadii ay dugsiga sare ku jireen, inay revision ku sameeyaan, ay usoo diyaar garoobaan si tirada imtixaanka ka gudbaysaa ay u farabadato. Imtixaanka waxaa diyaarinaya oo qaadaya oo saxaya shirkadda lafteeda, cid Soomaaliya shaqo kuma laha. Waa imtixaan cadaalad u noqonayaa. Sidaa awgeed qof kasta qalinkiisa wixii u gooyay iyo aqoontiisu ayuu kusoo baxayaa. Marka imtixaankaa la galo kadib, inta soo baxda waxaa lala yeelanayaa interview, waayo waxay meesha isbarkani waxa weeyaan imtixaankii shaqada iyo imtixaankii kala saarista labadaba. Interview bay geli doonaan tirada soo baxda. Interviewgaas wuxuu ka mid yahay, waa qayb imtixaanka ka mid ah. Waxaanay gelayaan 26-ka bisha ilaa 30-ka bisha. Afartaa maalmoodna interview baa laga qaadayaa, waraysi toosa oo ay shirkadda iyo inta imtixaanka kusoo baxda ay ishor fadhiisan doonaan. Taana ha u diyaar garoobaan, ha ku talagalaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda, Hargeysa.